Dowladnimada Soomaaliya waxay u eg tahay mid marba marka ka dambaysa dadku ay gebi ahaanba ku jahawareerayaan in ujeedada dhabtaa ay ka leeyihiin mas-uuliyiinta xilka sarsare haya aysan ahayn hubanti dhab ah oo ay u hayaan dadka Soomaaliyeed inay ka badbaadaan dhibaatooyinka. Dad badani waxay isweydiinayaan hal shay, taasoo ah madaxweynaha dowladda federaalka iyo kooxda la sawirantay xalay maxay uga jeedeen waxay sameeyeen? Xataa taasi qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha ahaa markaynu weydiinay, iyaga lafkoodu ma fahansana. Qaarkoodna waxay ku leeyihiin odayga derbiga ayaanu gaadhsiinana. Lama garanayo derbigan baas ee la isgaadhsiinayo, laakiinse waxa kaliya la garan karaa waxaa weeye in horumarkii dhinaca dowladnimada iyo isku haynta shacabka Soomaaliyeed ay dhaawacantay. Kusoo dhawaada gebi ahaanba barnaamijkeena Warwareyn oo maanta aynu ku eegi doono Soomaaliya afduub siyaasadeed ma ku shaqey karta? Siyaasaddu sideeduba waxay u baahan tahay inay ujeedo leedahay, wayna kala duwan yihiin siyaasadaha dhowr nooc oo dadka soo mara. Waa ta koobaade, siyaasadda loo yaqaana tan xilka qofka uu hayo iyo way kala duwan yihiin qofka banaanka jooga. Mas-uuliyadda ugu badani iyo lexjeclada ugu sii roon waxaa laga doonayaa ruuxa xilka haya iyo kaadiriintiisu inay marmar ka dambaysa ay ka tashadaan, utudhaalo badanna ay sameeyaan, tanaasul wadanka loo sameeyo iyo sidoo kale isku wad bulshada, waayo iyaga xil gaara ayaa saaran, sababtoo ah kitaabka Qur-aanka ee Kariimka ah ayay baallaha u gooyeen una jareen, ayagoona ciduna khasbin ayay markii u horreysayba dadka si khasaba codka uga qaateen ama si baryo ah ama xataa dhaqaale ayay ku bixiyeen. Haddaba kamaysan joogin, markii dambena kitaabka Qur-aanka Kariimka ayay gacmaha iyo baallaha duugeen, iyagoo ballan qaadaya aadna dadka ugu tirtirsiinaya inay fuli doonaan wixii loo dhaariyey ama loo doortay. Taasi dad badan kama suurtowdo, waxaana marka u horeysaba caddeynaya sababta loo dhaarinayo inay muujinayso inaan aada loo aaminsanayn. Ogoobi hadeerta waxaa iska cad in wixii magaalada Muqdisho xalay ka dhacay ee lagu tilmaamay inuu urur siyaasadeed uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu golo sare iyo golo hoose uu ku samaystay in ay muujiyeen sida dowladnimada gebi ahaanba aynu uga fognahay xataa fahamkeeda. Waayo ma jiro adduunka hal koox oo kooxdii awoodda waddanka haysatee oo keligeed iscimaamta, isdoorta, islamarkaana awooddii dowladda iyo imkaaniyaadka oo dhan intay isticmaasho, dadkii dowladda ku jiray oo dhan intay soo ururso ee kale afkaartaha ku khasabta oo tiraahda aniga idoorta, guddoomiyana iga dhigta, idinkuna iga hoos sharaxnaada. Wax la arkay oo la maqlay maaha, lamana arag. Sidoo kale siyaasad la leeyahay dadweynaha ayaa lagu celinayaa oo hal koox oo aan xataa samcad ku lahayn dadka weynaha ay sheegayaan oo ay ku jiraan dadka magaalada Muqdisho sida aadka u xoogan iyaga loo sii dureeyey, dhulka laga boobay, la barakiciyey, gabadabnada iyo biyaha iyo daadadkuna ay la tageen, la jujuubayo. Waa indha adeeg aan horey loo arag. Sidoo kale waa dhaqan ku cusub dunida gabi ahaanba qof walba. Xataa dadka ajnabiga qaarkood waxay sheegeen inay la yaaban yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uu ka shaqeynayo arrimo noocaas oo kale ah, iyada oo weysan jirin hal qof oo dadweynaha Soomaaliyeed oo ku jecsan siduu wax u wado, xataa kuwa isaga la shaqeeya. Wadanka wuxuu ku jiraa khatar amni, kooxaha argixisaduna waxay marba marka ka dambaysa ay soo kulaalayaan dowladnimada dalka, waxayna doonayaan dadka Soomaaliyeed inay niyad dilaan oo qab dilaan, waxayna rabaan inay dowladnimada ay ka burburiyaan. Balse arrintaasi keligood ma rabaane, si dadban waxaa uga shaqeynaya dadka xalay isugu yimid ee mas-uuliyiinta sheeganayay deegaanka Xalane agtiisa ee garoonka diyaaradaha. Tani waa arrin kale oo yaabkeeda leh. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu jujuubi karaa ummadda Soomaaliyeed? Markii aynu weydiinay dad goobta joogay oo qaar lagu daray golayaasha kala duwan, waxay yidhaahdeen waan ognahay arrintan inaysan shaqeynayn, odayga derbiga ayaan wax la gaadhsiinayna. Markaan weydiiyey in derbiga Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa la gaadhsiinayo iyo in Soomaaliya iyo dowladnimadeedii wakhtiga laga dilayo, islamarkaana dadkii Soomaaliyeed si kala irdheenayo, waxay ku jawaabeen waa isaga qofka caqabada intaasoo dhan ku ah. Markaa sidaa daraaddeed qofka aan ka hadlaynay aan derbiga gaadhsiinaynaa waa odayga laftiisa. Tan waxay muujinaysaa munaafaqad heerkii ugu dambeysay, islugoyn iyo isdabamarteen, iyo inaan ciduba daacad iskaga ahayn ama Muqdisho ama meel kale. Waa la yaab in dad badan oo Soomaaliyeed taa ay ka ilduufsan yihiin oo aysan ogeyn, kuwo kalena ay gebi ahaanba leeyihiin ka cuno ka codeen. Waxay ku tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud nin isticmaalaya imkaaniyaadkii dadkii Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyey. Sidaa daraaddeedna haddii uu isagu la soo doontay oo gebi ahaanba uu dhiga lahaa bangiyada, ayaguna ay qarashkaas faraha badan ee lagu bixiyey dadkaa la ururiyey ay ka cunayaan, kadibna aysan dan iyo helo toonna ka gelaynin, dhegna aysan jalaq usii doonin. Waa uun Soomaali gebi ahaanba munaafaqad ku shaqeynaysa, iskhiyaameynaysa, islamarkaana runta aan isku sheegaynin oo aan khaladka iska qabanaynin, balse khaladka laftiisa isku laalooshaysa. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu isu doortay inuu noqdo guddoomiye waxay noqotay arrin qof walba oo caqliga u saaxiib ah, xaaladda waddankale og uu ku qoslay.
Waxay kaloo noqotay qof kasta oo Soomaaliyeed mid uu u maleeyey falliwaali hor leh oo siyaasadeed iyo gebi ahaanba qardajeex meel aan baa'iidadu jirin oo laga raadinayo. Dadka la ururiyey ee magaalada Muqdisho laga ururiyey ee la siiyey $5 iyo lixlixda doolar ee Soomaaliyeed waxay sheegayaan in ay qaarkood ay lugeeyeen si ay shantaa doolar ay beri ugu adeegtaan, la ajiga in ay xaaladoodu aada u liidatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in xisbigu uu u taagan yahay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Waxaase la yaab leh in adduunka aan la arag xisbi keligii doorasho qof iyo coda dad u qabta, keligiina musharax ah, keligiina celceliya, hadhowtana keligii cuna. Waa waxaan horey inoo arag. Taariikhda wadamada dimuqraadiga ah gebi ahaanba arrintani kama jirto, kuwa aan dimuqraadiga ahayna arrintani kama jirto. Labada waa kuu sababeynaya. Kuwa dimuqraadiga kama jirto. Doorasho haddii laga hadlayo ee dimuqraadiyaad waa lagu tartamaa, imkaaniyaadkeeda iyo dadka qabanayana waxay noqdaan dad dhexdhexaada oo laga wada tashtay ama ku abuurmay qaab dastuuri ah oo wada ogola marka koowaadba. Kuwa aan ahayn dimuqraadigana, ururka noocan oo kale iyo xisbiga noocan oo kale ahi wuxuu noqdaa mid ku tiirsan awoodda ciidan oo meesha xoog ku haysta. Waaqaca dhabta ah ee Xamar ka jira midnaba tani maaha. Ma jirto siyaasad lagu midaysan yahay oo arrintan looga shaqeeyey. Hadda sidoo kalena ma jirto sida muuqata siyaasad kale oo iyaduna runtii awood ciidan iyo mid military oo meesha ka muuqata. Intuba waxay kuu muujinayaan in ay tahay arrintani sidii dad soo jeeda oo riyoonaya. Waa arrinse ugub ah in la arko. Isku soo wada duuduubo, Soomaalidu waxay u baahan tahay dhowr arrimood in ay hadeer samayso. Waa marka koowaade in laysla wada qiro qofka ugu khatarta badan ee maanta Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa. Dadka kale ee soo raaci karaana waa kuwa khaladka ku eeganaya ee qaba waayey. Waxaa la odhan karaa waa nasiib darro aad iyo aad u xoogan. Waxaana sidoo kale la odhan karaa waa arrin aan horeyna loo arag, dibna loo maqli karaynin, waddan fragile ah oo kala qoqoban, madaxweyne aan magaalada caasimada ah ee xataa uu ku shaqeynayo wada xukumin, islamarkaana ciidamo sheeye ku dul ilaalinaya inuu ilaa yaxad waxaan oo kale dad kala hor yimaado. Sidaasna waxaa lagu tilmaami karaa uun wax si loo sheeko iyo shaahid iyo weliba taariikhda siyaasadda ee sooyaalka caalamka wadamada aadka u xooga midna laguma aragtan. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana siyaasadahan ayaa ku tilmaamay in ay tani tahay walaahow, jahawareer, weyrax iyo weliba xukun jacayl, waxayna qaarkood kuba soo gebagabeeyeen in ay meesha ka jirto dictaatorinimo aan awood lahayn. Waxaa la yidhahdaa dictaatoriyaddu saddex shuruudood keliya ayay leedahay. Waa marka koowaad inaad awood leedahay, oo awoodda macnaheedu ay tahay inaad haysato ciidan aada u xoogan oo meel mariya afkaartaada qofka diida aragtidaada. Ta labaadna waa inaad wadani tahay oo gebi ahaanba aad ku xukunka dadka aad ku sii khaldi kartid in badan wadaniyadaada, islamarkaana ay kugu dulqaadan karaan taas oo yacni wanaagaaga iyo sharkaaga wanaagaagu badan yahay. Ta saddexaadna waa inaada tuug ahayn, islamarkaana hantida dadweynaha aada boobin una boobin qoyskaaga iyo qaraabadaada. Intuba Xasan Sheekh Maxamuud midna kama hayo.